Shirka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta la isugu yimid magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya arrimaha amniga, jarista dhirta ee dhuxusha iyo arrimo kale. Sida uu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo ka qabsoomay maanta oo Khamiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoona looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo ilaalinta jarista dhirta. Waxaana sidoo kale maanta la mamnuucay dhoofinta dhuxusha. Markii uu soo gabagaboobay shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ugu warbixiyey warbaahinta waxyaabihii ka soo baxay shirka golaha wasiirada wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna sihayaha xilka wasiirka warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Maanta waa maalin Khamiisa, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkii golaha wasiirada uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo sidii caadiga ahayd maalmaha Khamiista qabsoomi jiray, ayaa waxaa looga hadlay ugu horreyn wasaaradda amniga ayaa la wareystay, warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay amniga dalku uu fiican yahay, wax badanna laga qabtay, maaragtay meel fiicanna uu marayo guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa kale oo maanta aad iyo aad looga dooday waxyaalo badan oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maanta waxaa la ansixiyey mamnuucidda jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxushas oo dalka Soomaaliyeed ku haysta dhibaato ba'an. Kadib dood dheer iyo falanqayn dheer kabacdi waxaa la isla gartay in maaragtay la mamnuuco jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Waxaa kale oo la ansixiyey maanta ansixinta tubta arrimaha bulshada. Marka arrimaha bulshadu waxa waaye waxay ka kooban tahay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, waana la isku raacay waana la ansixiyey. Waxa kale oo aan anigu ka warbixiyey anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah safarkii aan dhowaan ku aaday magaalada Garowe iyo maaragtay anigoo hogaaminaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda wasaaradaha warfaafinta, shirkii noogu qabsoomay Garowe iyo wixii nooga soo baxay. Waxa kale oo maaragtay laga hadlay oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka warbixisay hubinta iyo dabagalka tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa aad iyo aad looga hadlay. Waxaa la rabaa shaqaalaha waxa weeyaan dhowaan la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, tirakoob baa lagu samayn doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa siduu wasiirku noo sheegay xafiiska prime ministerka ayaa laga bilaabi doonaa shaqaalahaas tirakoobkooda. Marka falanqayn dheer ka bacdi shaqaalahaasi kulle waxaa loo qaybin doonaa siduu wasiirku sheegay saddex fays, saddex qaybood oo shaqaalaha rayidka ah ee guddiga shaqaalaha rayidka ka tirsan iyo shaqaalaha aan maaragtay guddiga shaqaalaha rayidka aan ka tirsanayn. Marka waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala maaragtay xafiiska prime ministerka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Dhowaan baana la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan, waxaana bilaabi doonta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxa kale oo laga warbixiyey ama warbixin laga dhageystay xaaladda kala guurka ah ee ciidamada AMISOM ama mandate-ka u yaalla la rabo inay AMISOM kaga baxdo waddankan, waxaana laga waraystay oo ku warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyaha.
Xasan Salaad, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirka guddiga dastuurka ee heer federaal ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Fiid ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Shirkani oo caasimadda Muqdisho muddo 2 cisho ah ugu socday guddiyada dib u eegista dastuurka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo maanta la soo xiray ayaa laga soo saaray qodobo dhowra. Mas'uuliyiintii goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal, Cabdi Qeybdiid.
Dowlad goboleedyada, shacbiga Soomaaliyeed, degmooyinka iyo tuulooyinka ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed in loo dhoweeyo si qof waliba uga qayb qaato kaalinta uu ku leeyahay ayay ahayd madashaani waxa ay ka samaysantay. Galabtay waxaad goobjoog u tahay ama kulligeen aan u nahay inay madashii dhisantay. Waxay ahayd dastuurkani waa socon waaye iyo waa la luga jiiday iyo xani ha ku harto. Galabta waa loo dhan yahay, waxayna galabta u dhan yihiin dhammaan madaxdii baarlamaanada dowlad goboleedyada, madaxdii baarlamaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Iyo howlwadeennadii guddiyadii arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo cid waliba galabta halkan inay commitmentigeedii ay ku saxiixday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo shaqadaas adag oo culayska badan oo dhibka badan oo u baahan dulqaadka iyo saburka iyo dadaalka u baahan.
Waa kan Maxamed Maxamuud Goodir oo ah xubin ka tirsan guddiga dastuurka oo akhrinaya qodobadii laga soo saaray shirkan.
Muddada shirku uu socday waxay guddiyadu soo bandhigeen kana doodeen qodobada badan oo ay ka mid yihiin hannaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo hay-adaha ku lugta leh, xog wadaagid geedi socodka dib u eegista dastuurka, howlihii qabsoomay ilaa iyo hadda, si warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. D dood ku saabsan qaabka wada shaqaynta madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobada la isku waafaqay. Falaqeyn dheer kadib, guddiyada dastuurka heer federaal oo kala ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka waxay isku waafaqeen qodobada hoos ku xusan: in ay yeeshaan madal kulmisa guddiyada dastuurka heer federaal oo kala ah guddiga la socodka dib u eegista, guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, si loo xoojiyo iskaashiga, khibrad wadaagga, xog wadaagga iyo wada shaqaynta guddiyada.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ahna siihayaha guddoonka baarlamaanka, Mudane Muudey.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad samayseen. Waqtigana waa gebagebo, waa dhow yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, marka tobanaad, dadaalka aad samayseen iyo juhdiga aad ku bixiseen aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa warkii inaan ku soo koobo. Habeen dambo cashaa jirto gobolka Banaadir ayaana marti qaaday. Inkastoo hadda markaad meelahan warqadaha akhrinaysa magaciisa aadan sheegin, haddana wuuna marti qaaday. Habeen dambe asaa marti u nahay. Ciddii joogto, ciddii baxdana Allaha aruuri. Ciddii joogto habeen dambe waa isla cashaynaynaa gobolka Banaadir aana marti qaaday. Taasna inaan idiin sheegna rabaa, fariintii la iisoo dhiibay waa gobolku iisoo dhiibay oo martidan uu marti qaaday. Waana ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa jeclaan lahay wax badan inaan idhaahdo, laakiin saacaddii yaana hayso, saacaddii yaana hayso. Ma sidan oo kale markay tahay xoogaa waa yar xamaasad yar qabatee. Waan idinkaga mahad celinayaa wanaagga iyo juhdiga aad ku bixiseen, waana salaaman tihiin. Shirkana waa noo xiran yahay. Intii joogtana waa is arki doonaa, intii baxda nabad Allah siiyo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland ee xilligan iyo madaxweynihii hore. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulmiye maanta wuxuu qaadayaa, anna aan maqlayaa, cidina aa maqlaysaan, hees macaan danayso adoo lahaa mar baad dacar qooshataa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo hoyga ka degay gudaha Hargeysa, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xadhig iyo sidoo kale tacadiyo uu tilmaamay in lagula kacay qaybo ka mid a shacbiga.
Way ceeriyoonsan yihiin mid hadlay, mid Facebooka wax ku qoray, mid Twitterka wax ku qoray, mid wargeys wax ku qoray, mid riyooday iyo mid aan weli loo sheegin wixii lagu maagaba, intuba jeelkay liinta ka cabbayaan maanta. Waxaa muuqda saansaan caburin iyo digtaatoriyad. Aadan Carab, Allaha u naxariistee, abwaan reer Somaliland oo ka digayey digtaatoriyaddii soo socotay 1969-kii markii dowladdii militarigu qabsatay Soomaaliya, isagoo u yaqaanay dowladdii ka horreysayna cawaro, Wuxuu tix ku yidhi: cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii, tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq. Ma isu eeg yihiin 69-kii iyo maantu? Siyaasaddu been maaha, malaawaal maaha, shacabkaaga oo la hagardaameeyo maaha, danta dalkaaga iyo ta dadkaaga iyo ta ummaddaada oo laga sarraysiiyo ta danta shakhsiga maaha. Waxaa caddaatay in shacabka Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay khiyaamo ku haasaawinayeen.
Waxa uu ku eedeeyey mas'uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye in shacbiga Somaliland ay khiyaameeyeen, isagoona ugu baaqay inay sameeyaan raaligelin iyo sidoo kale saamaxad ay shacbiga ka dalbadaan.
Waxaa jirtay su'aal muwaadin kastaa isweydiinayey oo reer Somaliland ahi muddadii ugu dambeysay: Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi maxay shacbigooda iyo baarlamaankooda uga qarinayaan inay soo bandhigaan heshiisyada ay sheegeen inay la galeen dowladda Imaaraadka? Cidda dhabta ee seexday waa iyo heshiisyadan. Ugu dambayn, waxaa shacbiga reer Somaliland lahaa: xukuumadaha Kulmiyow, u caddeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa.
Waxa uu si gaara eedeynta u duldhigay madaxweynaha xilligan Somaliland ka haramiya Muuse Biixi Cabdi, uguna baaqay inuu isxasilo islamarkaana xilka banneeyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee Madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto, kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub. Waxaa kaloo u bannaan hadduu taa yeeli waayo in lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuuska xayuubin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayuu sidoo kale kulan warbaahineedkiisa ku dhaliilay, isagoona xilligan soo jeediyey in maxkamad lasoo taago.
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran.
Shacbiga Somaliland ayuu gunaanadkii fariin u diray, isagoona mar kale ku celiyey mowqifkooda rasmiga ku aadan heshiiska maalgelinta shirkadda DP World ku samaynayso marsada Berbera iyo sidoo kale gegida diyaaradaha magaalada Berbera.
Ugu dambayn, ka xisbi ahaan waxaanu u caddaynaynaa shacbiga Somaliland in madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa in iyagoo mid ah ay meel uga soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan u soo hooyey dhaawaca iyo bahdilka aanu galabsan ee loo hadoodilay. Waxaan ku celinayaa mowqifka xisbiga ka taagan yahay horena uga taagnaa oo ah inaanu taageeraynin taageersanayna damaca danaysiga ah iyo khiyaamadu ku jirto ee heshiisyadaas.
Needkiisa uu ku qabtay halkan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kusoo beegmayay oo maalintii shalay un ahayd markii mas'uul u hadlay dowladda Imaaraadka uu tilmaamay in heshiiska maalgelinta Berbera ee DP World maamulayso ay dowladda Imaaraadku la gashay dowladdii hore ee Soomaaliya. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu kormeer ku tagay halka ay marayaan dhismayaasha xarumaha dabdemiska ee laga hirgelinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo weheliyo taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Sawaaxili ayaa soo kormeeray xarumo kala duwan oo loo dhisayo ciidamada dabdamiska Somaliland. Xarumaha ay soo kormeereenna waxaa ka mid ahaa xarunta ciidamada dabdamiska ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo weliba xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo dhowaan la filaya inay ciidamada dabdamisku ka howlgalaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Sawaaxili ayaa ka hadlay dadaallo iyo weliba horumarka ay ku wadaan ciidamada dabdamiska. Sidoo kalena waxa ay soo kormeereen geerashka lagu hagaajiyo baabuurta dabdamiska marka ciladuhu galaan iyo weliba dhismayaal kale oo loo dhisayo ciidamada dabdamiska. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo weliba taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili waxay soo booqdeen qaar ka mid a ciidamada dabdamiska waxyeello ka soo gaadhay dad ay gurmanayeen. Sidoo kalena taliyaha ciidamada dabdamisku waxa uu sheegay in nin shacaba uu ciidamo ka tirsan ciidamada dabdamiska jeesiye baabuur, islamarkaasina dhibtii soo gaadhay ay la tacaalayaan.
Waa ku ammaanayaa taliyaha iyo ciidankiisa. Hawl baa xadlay dadka u hayaan, hawl mudan in wax laga qabto oo gacan lagu siiyo ayay dadka u hayaan. Ma aha uun meel dab ka kacay kuma yaacaane, daadadka iyo roobabka muxuu ahaa da'aya barakaysan dhibaatooyinkay la yimaadaan waa u gurmadaan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inaan soo wada kormeerno saldhigyada ciidanka dabdemiska loo dhisayo. Tan maanta aragtida aad arkaysaan waa saldhiggii labaad oo noqonaya saldhiggii maxaa la dhahdaa Ibraahim Koodbuur. Aad buu ugu filan yahay, aad buu u fiican yahay. Maqsinadii, xafiisyadii buu leeyahay, maqsinadii buu leeyahay, hangaradii baabuurtuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, stooradii buu leeyahay, afar gaari baa ku xeroon kara, laba kadin buu leeyahay oo laga boodi karo. Marka dowladdu mee yaraysan oo waxaa ku tala jirta in xaafadaha o dhan, sideed xaafadoodba, in laga dhiso maxaa la idhahdaa saldhigyadii.
Markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa si wada jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili waxay ku soo laabteen xarunta dabdamiska, waxaana halkaasi ku sugayay maamulaha dugsiga Aqoon-yahan iyo weliba qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaas oo shahaado sharaf iyo weliba bilado guddoonsiye taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, iyagoona sheegay inay soo jiidatay howlaha nafhurka ee ay sameynayaan ciidamada dabdamiska Somaliland, kuwaasi ay u gurmanayaan dadka shacabka ee dhibtu soo gaadho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland oo u weheliyey agaasimaha xarunta ciidamada dabdamiska ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dugsiga Aqoon-yahan, iyagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka la soo gaarsiiyo ciidamada dabdamiska inta ay ku jiraan howlgallada gargaarka.
Aqoon-yahan, ardaydiisa, macallimiintiisa iyo maamulkiisa oo gartay islamarkaana garowsaday in ciidanka debdemiska ay ku maamuusaan kuna sharfaan howlgallada iyo nafurineed, samatabixineed iyo badbaado ay u hayaan nolosha iyo maalka reer.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idiin sharfaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay shahaada aadna siiseen. Adduunyadoo lama gelin. Imikadana waxaan u soconay maca wasiirka, waxaan soo booqanaynay dhalinyaro na laga laayay doraato. Waxaa dhacday guri baa la yidhi gubanaya New Hargeysa, caruurna way ku jirtaa. Werwer baa lagu beerma marka la idhahda dad baa ku jira. Marka la guri keliya gubanaya dadna kuma jiro, dee waanu dhaqsanaa. Laakiin marka la idhahdo caruur baa kusii jirta oo lagu sii xidhay, taasaan aad noo werwergelisay. Markaanu meesha tagnay waxay noqotay sandaqad. Sandaqadii markaanu sii baktiyana shiid ayaa inamadii lagu laayay. Baabuurta imika wasiirka soo tusno, baabuurtu waa ka kac, muraadoodu waa ka kac, bodigoodoo dhan waa la jajabiyey. Inankii daankaasaa jabay, ilkahaasaa hoosu jabay.
Waxaad moodaa inaynu ku jiro dadkeenna qaar qayb ka mid ay ku jiraan dee qarniyo hore. Gaadiidkan imika soo eegay, yani waxa ku yaalla dhagaxaanta ka muuqda ee muraayadii ka muuqda ee muxuu ahaa baan muxuu ahaa gaariga dushiisii ka muuqato waad yaabaysaa. Waa dhagxaan lala dhacay. Cidda la dhacaysa waayo waa cidda. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado weeye, wax in laga waantoobo u baahan weeye. Halkan iminka ma aynu taagannahay iyo dhulkaanu soo marray aad bay u kala gedisan yihiin. Waa ku mahadsan yihiin Aqoonyahan School of English way ku mahadsan yihiin xilqaamidda ay isu soo xilqaameen ay garteen inay guddoonsiiyaan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shahaad sharaftaa iyo bilad sharaftaa.
Maalmihii u dambeeyeyna ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa gurmad ballaadhan u fidinayey dad shacab oo dhibi soo gaadhay, waxayna badbaadiyeen nafo. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana weli ciidamada dabdamiska Somaliland shacabka kama helin hiilkii ay u baahnaayeen, waana mid weli hortaala shacabka Somaliland inay soo dhoweeyeen ciidamada dabdamiska ee gargaarka nafhurka u sameynaya. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Shir ay wada yeesheen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale madaxda Jubbaland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay ay soconayeen shirar ay guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaaleynta dalka Soomaaliya la yeelanayeen ururada bulshada rayidka ah iyo xubnaha labada gole ee Jubbaland, kulamadaasi oo inta badan ku aadanaa sidii looga wada tashan lahaa xaduudaha guud ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, ayaa guddigaasi waxa ay maantay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Shirkooda maantay oo daba socday kulamadii hore ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaaleynta Soomaaliya, Xuseen Xaashi Xasan, waxaana uu sheegay.
Si fiican bay noogu dhammaatay, waa isla afgarannay, meeshii su'aali ku jirtayba waa isla baarnay. Waxaana u nimid oo arrinta intaa dhaliyey xog ururin ku saabsan degmooyinka iyo gobollada 91 wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo talada soo jeedinta dowladda Jubbaland ee aan wadaagno. Xog ururintaa kadibna waa la soo noqon doonaa, waa la imaanaynaa. Tilaabo kastee aan qaadno ama xog ururin mid qoraal ama mid naqshadeeda waxaan la wadaagaynaa dowlad goboleedyada. Go'aanka u dambeeyana ayakaa iska leh. Dalkii burburay oo sharcigii burburay oo awooddii dowladda dhex burburtay waxa weeye sahlo kuma imaanayso, laakiin midda guusha aan aaminsanay inaan ku gaarina waxa weeye dowlad goboleedyadii iyo annagu isku aragti baan nahay. Khilaafaadkana miis baan ku wada xalinaynaa, wada hadal baan ku xalinaynaa, wada jir baan ku xalinaynaa, dastuurka iyo cadaaladdaana saldhig uga dhigaynaa. Horta Beled Xaawo waxaan tegey 2007dii, haddeerna labadii jeeree la tegey, marna madaxweyne ku-xigeenku guddoominayey watay, marna wasiir gaashaandhigu. Anigu qoladii tagtay baan ahayd, qoladii naqshadda ka soo samaysay bay ahayd. Waajibaadka dowladda federaalka ka saaran madaxweynaha, golaha wasiirada, labada aqal waa u gudbinay. Hawshaana gacanta lagu hayaa, mana laga seexanayo. Buula Xaawo, Beled Xaawana madin ma aha, qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliya u taallaa, waana gacantaana ku haynaa, waana wadnaa, naqshadana waa ka samaynay. Waxa weeye waana waa xalismaysaa, Ilaahay annagoo kaashanayna arrintaasi meel fiican bay tegaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ballan qaaday in ay guddigan la shaqayn doonaan, ayna labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay isweydaarsadeen xogo badan oo ku aadan xaduudaha dalka, waxaana uu sheegay.
Faraxsannahay booqashadooda iyo ururinta taariikhaha ay samaynayaan oo Soomaaliya dabcan federaal ba ay noqotay. Federaalkana wuxuu u baahan yahay hadba inta israacda iyo xuduudaha, hadday noqon lahayd xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeyo iyo hadday noqon lahayd xuduudyada dowladaha dariska iyo Soomaaliya u dhexeeyo, intaba waa waajibaadka guddiga inay wax ka qoraan, calaamadeeyaan, arkaan. Marka guddiga intuu nala joogay annaga madaxtooyada wax badan oo aragti baan isweydaarsanay. Dabcan intaba tala aruuris bay ahayd. Sideed u aragtaan nidaamka iyo nooca federaalka? Intee degmood ka kooban tihiin? Xaduudihiinna waa halkee? Adinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxaa idinka dhexeeyo? Su-aalahaas oo dhan way heleen jawaabihii ugu filnaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa shaqada aad qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayno, gacan idinku siino gudashada waajibaadkiina.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Laba ruux ayaa geeriyootay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay darbigii xarunta dhulbixinta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye oo noo soo diray.
Wallaahi boor door iyo ari ari iyo wixii la haysta waxaas la sheegi maayo, waxaas waa wax iska basiisa, laakiin dadkaa noogu muhiimsan, dadkaa noogu muhiimsan dhimashada qof weyn iyo cunug saqiir waaye, 9 ruuxna waa dhaawac, ma garatay.
Halkani waa goobta dhibaatada baahsan ay ka soo gaartay qoysas fara badan. Waa goob ay tacsiyo iyo tiiraanyo ay ka muuqato. Saaka xilliga shaqadayda ayaan u soo ruuqaansaday inaan wax ka soo ogaado qoysas fara badan oo ay dhibaato ka soo gaartay derbi ku soo dumay. Derbiga ayaa ahaa guriga dhulbixinta ee dowladda hoose ee Xamar. Qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay ayaa kala dunaa, ayadoo dhimashaduna ay gaaraysay 2 ruux, halka dhaawacna uu gaarayay ilaa 9 ruux. Sidoo kale waxa ay ku waayeen qoysaska hanti fara badan oo ay lahaayeen, haddii ay ahaan lahayd xoole ay dhaqdaan iyo waxyaabo yaryar oo ay noloshooda kula tacaalaan. Qoysaskan ayaa ah cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Weli ma jirto dad falcelin ka bixiyey. Maamulka degmada Warta Nabadda ayay sheegeen inay soo booqatay, balse wax aysan u qaban. Qoysaskan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday iyo dowladda Soomaaliyeed in la caawiyo dhibaatada kala duwan ee soo gaartay qoysaskan. Innagoo u kuurgalayno bal sida xaaladdu ay ahayd ayaa waxa inooga warbixiyey mid ka mid ah dadku dhibaatada soo gaartay.
Haa, gabar yaro aniga aan dhalay anoo usoo ordaayay aan dhibkaa igu dhacayba. Haa, derbiga iga hor yimid, markaa laabtee dhibka igu dhacay. Gabadha waa nooshahay alxamdulilah, laakiinse ma fadhiisanayso, ma seexanayso, ma soconayso. Gabadha maxoga eberay ka tahay, fiinahay ka jabtay, meel walbaan geyn waxba kama qaban karnaa layidhaha. Derbigaa kusoo dumay. Waxaan ku daaweysta ma haysto, wax maanta aan awood aan leeyahay, Ilaahay awood leeyahay, maanta aan ku taakuleysto ma haysto.
Sidoo kale waxaa si kala duwan uga hadlay dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen, haddii ay ahaan lahayd dadka hantida ku waayey ama dadka ku waxyeeloobay iyo kuwa ku waayey carruurtooda.
Islaanna waa nooga dhimatay oo 7 cunug haysatana waa nooga dhimatay oo waa nooga geeriyootay. Annakiina saasay ay afaar waxagayna isu yaalla aqalahayna iska kor fadhinaa. Wax guri noo dhisa ma haysano, dowlad mana soo booqano, dad kaloo na soo booqda ma laha, dad wax na sii ma laha. Binaankaasaan jiijiifna oo jiinkada saas u jajabsan mujeda ilaa xagga gaarsiisa. Meesha horta waaba laga bixin waay, alaabtii ku jajabtay ilaa hadda waa laga bixin waay. Meeshaan degmada Wardhiigley ay ka tirsan tahay, waxaana la dhahaa maxay derbiga dhul bixinta, waa derbiga nagu soo dumi. Dadka tiradooda ku dhinta waa gabar iyo yar oo 2 jir ah iyo maxay ahayd ii sheeg islaan weyn oo 7 cunug ka tagtay. Dhimasho kaloo ciidahan diriskayn ee waa jiraan ilaa dhinacaas dhanaa laga dhaawacmay. Cidaaseed cunuga aga dhimatay, annaka islaan weyn oo ii sheeg 7 cunug haysataa nooga dhimatay. Gabadhaaseed meesha fadhis waa nooga dhaawacantay, wiil waa nooga dhamacay, cunug yariis ee dhabarka aga soo dhacay dhagax. Ilaa hadda waxaan isbitaal ku geysanaata waa wayne, waa taasaa cunugtiis la xambaarsan yahay. Waa maalintii koowda oo maxay ahayd ii sheeg derbiga oo soo dumayay timid, magacaynaga qorqorti waa baxday, ka dambana ahaataa nooma soo noqonano, say dhib u dhacay ahaataa nooguma soo noqono. Qofka soo laaban waxaa waaye islaanta ka ah meeshaaneet guddoomiyaha oo dhahoysa ii sheeg degmadaana guddoomiyaha ka ah oo dhahoysa waa. Waa soo noqona wiishaan nii keena dhagaxa niiga dulqaada si ay u tiraahay dib dambe nooguma soo noqonanbo.
Daaraddan fadhiyey, gabadhana waxay ku dhaawacantay guriga iridiisa. Gabadha iyo waxay wax ku gaareen islaan habaryartay ahoo Jalalaqsi ka imaaday oo joogtay oo dhimatay, iyo waxay wax ku gaareen gabar habaryar aanu ahay oo jiingada qashay, iyo wiil oo ilmaha iga dhalon kala tagnay ay wax ku gaareen. Ani hadda haddaan gargaar fidsan lahaayoo walaalahay aan raadsan lahay, walaal ma qabin, madiyaa ahay. Habartayle dhinaceeda aan laba gabdhood ka haystaa, aabbana dhinaciisa wiil iyo walaal, gabar iyo wiilba midna kama haysto. Walaalahay Soomaaliyeed laabaas wax ma aha, laakiinse walaalahay Soomaaliyeed inay gurmad ii fidiyaan oo walaalo ay ii noqdaan, i taageeraan aan diyaar u ahaan haddeertaa aan ka codsanaya.
Wallaahi derbi meeshaan ah nagu soo dumay, annagoo dhowr qoysaas nagu dumay, dhowr qofoodaa nooga dhaawacantay oo 2 ruux dhimasho waaye, 9 qofoodna waa naga dhimatay, waa naga dhaawacantay. Darbigii dhulkou nala sameyn yahay 8 maalmood maalinkii jimcihii waa intaasana bannaankaa fafadhinaa, qoysaska bannaanka bannaan ahaan iska fafadhinaa, dhibaatadaasaa na gaartay, ma garata.
Waa murugo xanuun badan, qof waliba oo damiir lehna uu ka danqanayo. Halkan aan ku taaganahay waa goobta derbiga uu ku soo dumay, isla mar ahaantaana dhagaxaanta idiin muuqda waa kuwii derbiga oo dib loo jejebiyey. Weli maamul, dowlad iyo hay'ado madax bannaan ma ay soo booqan qoysaskan ay dhibaatada baahsan ka soo gaartay. Adigoo nolosha kugu adag tahay, misna la tacaalaya nolosha, dhibaato kale kuu soo dirsay, garabkaaga aan la istaagnayn, maxaad dareemi lahayd? Qof waliboo Soomaaliyeed Waa dhibaato dabcan marka looga sheekeeyo ay ka sii fiicnaan lahayd inuu indhihiisa ku arko. Qoysaskan ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ka codsaday in dib wax looga qabto. Ma jiraan dadka qaar oo ku dhaawacmay weli isbitaallo la geeyey daruufo jira awgood. Waa dareen naxdin iyo walwal iyo baqdin kugu beeraya marka aad timaado. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa xiran isbuucii saddexaad kadib markii halkaasi ay ka da'een roobab mahiigaana, kuwaasi oo biyo dhigay gudaha garoonka magaalada Beledweyne. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo warbixintaasi inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa xiran isbuucii saddexaad kadib markii roobab mihigaan ay ka da'ay magaalada Beledweyne ay biyo dhex dhigeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabkii u socdaali jiray Muqdisho ayaa sheegay in tan iyo isbuucyadii aan soo dhaafnay garoonka Beledweyne uu xiran yahay, islamarkaana ay joogsadeen diyaaradihii imaan jiray gegida diyaaradaha, maadaama waddadii diyaaraduhu soo fariisan jireen ay biyo fariisteen. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa baaq ku aadan in wax laga qabto xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif u direen maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa elaboorka magaalada Beledweyne, waa elaboor aad u weyn, maxaan ku sheegaya, gobollada dhexe isku keeno. Maantana caqabada ayaa ka taagan. Caqabadda ka taagan waxaa ka mid ah in oo muddo 15 beri uu xiran yahay, maxaan ku sheegay, roobka dee awgeed. Marka waxaa meeshaas ka muuqata dayac iyo mas'uuliyad darro marka laga hadlo.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Cali. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa TV-ga Somali Cable oo la shaqeeya bulshada degmada Beledweyne. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay maanta elaboorka xirnaashihiisa. Aad iyo aad ayay bulshadii ugu dhibaatootay, maadaama ganacsiga ugu badan Soomaaliya central gobolka uu yahay gobolka Hiiraan. Bulshadii ayaa ku lugo'day elaboorka. Dhibaatooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah in ganacsigii xagga ma taqaannaa la soo qaadi jiray alaabta oo ma taqaannaa electronka ay baaqatay, ay Muqdisho ku baaqatay oo la soo diyaarada la soo saari jiray. Dadkii ma taqaannaa isku kala gooshi jiray oo xanuunsanaay, dadkii caafimaadka ma taqaannaa xagga u aaday inay go'doon noqdeen. Hadda bulshadu inta badan kama baxdo degmada Gurceel, waxay ka baxdaa Beledweyne ka bixi jirtay. Haddana hakad weyn waa galay. Waxaana bulshada degmada Beledweyne u sheegaya iskaashi in la sameeyo oo dadka ma taqaannaa uu shaqaysto oo ayaga isdhexgal bulsho ay sameeyaan.
Haddaan warbixinkaas siiyo, eelaboorka in badan ayuu dareemaya dayac, weliba ay dadkooda ogsoon yihiin xilliyada roobka jiro inuu micnaha garoonka xirmo. Hadda wax bilaabana maaha, waa wax hore u soo jiray. Inta badanna runtii shacabku aad waxay ula yaabihiin intaana shacab weyne oo ku nool gobolka Hiiraan inuu eelaboor oo lagu dhisi karo erebiraqsi inuu iska xirnaado oo u xirnaado dayac iyo roob soo da'a markasta. Waana dareemi kartaa hadda magaalada aad ayaa looga dareemay bulshada qeybeeda kala duwan, waayo ninka masaafo dheer ilaa iyo Gurceel u safro waa dareemi kartaa dhibka uu la kulmi karo.
Xirnaanshaha garoonka haddaan ka hadlo, waa caqabadaha ka mida caqabadaha haysto dadka ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne. Arrintaas waa carqaladda midda koowaad oo nagu hayso. Waa meeshii yacni annaga deked ma lihin, laakiin waa meeshii wax naga soo geli lahaayeen garoonka oo isku socodka macnaha sahlan noo noqday. Marka maamulka gobolka iyo kan degmada iyo kan arrimaha bulshada waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, in garoonka noola dhiso. Waa dhisa karnaa, xitaa la isku qoro lacag, iskaashata ma kuftaa layidhi. Qofka bini'aadanka haddii $1 laga qaado xitaa wax walbaa la qaban karaa. Garoon iska dhaafe, magaaladoo dhan baa wada jidi kartaa la dhisi karaa.
Garoonka waxaa ku wareegsan buuro waaweyn, waxaana markii roobabka da'aan ka soo rogmado biyo fara badan. Biyahaasi ayaa xiray garoonka oo wax diyaarad ah ma imaan karto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil, TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable TV, magaalada Beledweyne.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019 Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Nadiif Shire oo Qardho nooga soo warama.
Maxamed Saciid Morgan oo musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland 2019, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, ayaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Boqolaal shacab oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa jenaraalka uga hortegay meel dhowr iyo toban kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Qardho. Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa markii uu soo gaaray goobta waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii u taagnaa hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo isugu jiray madax ka socota dowladda, dhalinyaro, haween iyo odayaasha dhaqanka. Intaas kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada iyadoo ay gelbinayaan boqolaal gawaari ah, waxuuna bulshada kula hadlay fagaaraha dowladda hoose ee degmada Qardho, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay Qardho ugu sameeyeen.
Magaalada Qardho waxay leedahay runtii waa maalin taariikhi ah. Aan ku dhashay oo ku soo barbaaray yaan maanta joogaa. Taas waxay ii tahay farxad gaara. Waa saakoo dhan baa taagnaydeen, qorrax baa la taagnaa, hadal badanna ma jiro. Inaan idiin mahadceliyo mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo shacabka soo baxay inaan u mahadceliyo. Wixii kale oo dardaarana ama hadal ah dib baan ka dhigan doonaa.
Intaas kadib musharaxu waxa uu kulan qado sharafa la qaatay guud ahaan shacabka magaalada Qardho. Ugu horeyna waxaa goobta kelmada ka soo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo odayaasha ku dhaqan degmada.
Maanta innaga ayuu marti inoo yahay magaalada Qardho oo magaaladiisii ah, isagoo musharax madaxweyne ah. Waxaanu leenahay musharax madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladii aa ku dhalatay, magaaladaadiina ahayd, kuna soo barbaardhay. Waxaan leenahay kusoo dhowow.
Intaa haddaan ka baxo, Puntland maanta 19 sanay jidhaa. Jenaraal Morgan muddadaa 19-ka sano ah dalkuu joogay ama ka dhowaa, isumana soo sharaxin xilka madaxweynenimada Puntland. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuusan damac waalan lahayn ee uu saburaayey oo intaa sugaayey oo iimaan lahaa. Maantay ayuu u arkay maalin munaasabah oo isu soo taagay xilkaa.
Koodana ma ogola in la gato, hantidoodana ma boobaan. Horta waxaan ka raysanaynaa dowlad bannaanka ka timaadoo tiraahdo daartaasaan qaadanay ama tikad baan qaadanay. Maanta inoo ku dambaysay. Waxaadna ku garanaysaan Cabdilaahi Yuusuf meeluu guri ka dhisay ma leh. Morgan darajadu soo qabtay diyaaradaha lagu wadi jiray, guri qaran kuma leh. Meeshu ku koray uma maqna guri hanti ay gurtaan, waxay u maqan yihiin dadka iyo dalka.
Dalwanaag iyo magac iyo haddii qaray kufaan maahe, waa inuu haddii waa wax wala wada og yahay. Waxaanu leenahay haddana raggan haddii aabahayd maayey, sidaa hadbaa raggii hore uu yidhi, waa loo baahan yahay nin ciidanka soo maray oo jenaraal ku noqday, oo inkastoo anigu aanaan ciidamada aanaan ahayn, magaciisu mar kasta waa la socon. Haddana waxaanu jecel lahay inuu darajadan inuu maanta qabtaa oo haddii aabahayd maayey magaciisii misna halkaa ka muuqda.
Dhaweeyeynaa, waan ugu duceeyeynaa. Hadalkuna wuxuuba ku kooban yahay haddii Ilaahay khayr kuugu jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo, aad tahay kii ummaddan haraad badan oo haya sabab ugu noqon lahaa inuu ka bo'o. Aad baan marka kuu soo dhaweeyeynaa, waana kugu duceeyeynaa.
Sharax annagu waa ku soo dhowaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa. Musharaxiintuna waa badan tahay. Dadku waxay yidhahdaan isbeddel, isbeddel, isbeddel khayr Ilaahow ma yidhahdaanin. Haddaanu leenahay Ilaahow isbeddelka isbeddel khayr looga dhig.
Aan ku fekerayey aana diidanaa adoo dal ajnabi ah marti ku ah inaan idaacad inta u yeerto inaan idhaahdo musharax waan ka ahay Puntland, waa laga fiicanya. Waxaa sharafi ah hortiina inaan dadka hortiisa inaan ka caddayo inaan musharax u taagnayn, taasaa ii sharaf badan. Walaalayaal, waxaan isleeyahay qofku waxaan leeyahay Puntland maanta meeshay taagan tahay inay horey uga socoto u baahanta, horey uga sii dhaqaaqdo, waxaa dhiman loo dhammaystiro, laakiin asaasku waxaan ku yidhi waa nabadgelyo. Waxaan runtii xoogga saari doonaa arrimaha amniga. Amnigana waxaa ku xigi doona wax badan ku dhammaaday. Maalin waxaa leeyahay intaasoo dooni baa degtay. Waxaan rabnaa raggaa dhallinyarada ah In la siiyo fursad ay shaqo ku helaan.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxay xaflad sagoodina u sameeyeen ardayda fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shimaale oo Somali Cable Boosaaso uga soo warrama.
Dugsiga sare ee Boosaaso Secondary School oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ugu faca weyn Puntland ayaa maanta xaflad sagootina u qabtay dufcaddii 16aad ee ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Badda Cas, ururka Minhaaj, macalimiin, ardaydii qalin bedelanaysay, waalidiintii dhalay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan, islamarkaana ay guule ka keenaan imtixaanka shahaadiga.
Marxaladda u horreysay baa ka baxaysaan, tii labaadoo jaamacaddaa la rabaa inay aadaan, tii masterkaa la rabaa, tii brofesornimadaa la rabaa. Intaba waxaa la rabaa haddii Ilaahayd maayo dadaalkiinu inuu halkaa ka bilowdo. Hooyada iyo aabbaha mas-uulka ah oo waalidkaana waxaa la rabaa inaynaan ka caajisin sidaa u dhiirigelin lahaydeen carruurtiinna. Aniga hadda waxaan umalaynaya afar baa ku jira hadda carruurtayda halka joogta oo dhigata.
Siciid Cismaan Aadan, maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, ayaa isna ka dhawaajiyey in ka badan 2000 oo arday oo dugsigu soo saaray 16kii sane ee u dambeeyey.
Macallimiinta iyo maamulka dugsigan waxaan leeyahay oo odhan karaa waa halgamayaal, maadaama 16kii sannadood oo aynu soo dhaafnay ay soo saareen oo waxbarashada labaad ay ka saareen oo ka gudbiyeen ilaa 2800 oo arday oo maanta muxuu ahaayey meel walba ka shaqaynaya. Productionka aan soo saaro oo dugsiyadu ay soo saaraan oo cilmiga iyo aqoonta muxuu ahaayey muxuu ahaa lagu soo saarayo, wax soo saaraha dhabtaa, halgamaha dhabtaa, mujaahidka dhabtaahi waxa weeye ninkaa dadka wax baraya soo saaraya baan odhan karaa.
Intii munaasabaddu socotay waxay ardaydii qalin bedelanaysay soo bandhigeen dholotusyo ku aadan waxyaabihii ay barteen.
اليوم يشدنا الحنين نحو الماضي الجميل، ويحدونا الأمل والتميز. نسارع الخطى ونرسم مستقبلنا بأيدينا، واليوم نشد الشمس من كتفها لتشاهد كوكبة جديدة من خريجي مدرسة بوصاصو بابليك.
Tacliintiyo waxbarashada ninkii taabageliya wuu tanaadayaayo, babligana ninkii tegay cilmigiisa taabacay waa tiir muhiimo, waa tiir muhiimo aan laga tallaabayn, aan laga tallaa.
Dadka waa u dhaxaynaa, nina daandaan samayne, xumaatana dooni mayne, Soomaalaydaya diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow.
Dhankooda waxaa hadalla dardaaran u badnaa soo jeediyey intii ay munaasabaddu socotay macallimiintii ardayda wax soo baraysay, waalidiintii dhalay iyo marti sharaftii lagu casuumay.
Shawqi Dayf, Axmed Shawqi Dayf markuu tilmaamayo wuxuu qum lilmucallimi kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinka isu taag, wuxuu sigay inuu rasuul noqdo, laakiin anigu waxaan leeyahay kaana almucallimu rasuulan, rasuul buu yahay mucallinku.
Marka lagu rido bunka lagu daro maxaa isbeddelaya? Laakiin biyihii waa sidoodii, waxaa mar kasta la beddelaya ukuntii iyo kaarotadii, laakiin marka lagu daro bunka maxaa isbeddelaya? Meeshuu biyo ka ahaa muxuu noqonayaa? Bun. Kalarkii waa isbeddelayaa, dhadhankii waa isbeddelayaa. Marka wuxuu yidhi aabe, sida bun oo kale noqo, kaaroto iyo ukuntoonna ha noqone, adigu dadka saamayn yaan lagu saamayn. Sidaas ayaan ku leeyahay ardada Soomaaliyeed ee ugu horreysa ardada dugsiga sare.
Marxaladda soo gaadheen waa marxalad fiican weeye. Secondary maad ka qalin jebinaysaan, birito waa sii gudbaysaan. Aqoontu ama cilmigu waxay u baahan tahay inay socoto, inaysan istaagin.
Ugu dambeynna ardayda ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey macallimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Boosaaso Secondary School.
Waayo maxaa yeelay cilmigu waxaa la dalbaa qofku markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo. Cilmigu waa soconaya, waa continuous wey, wax istaagaya ma jiro.
Waxyaabihii kale ee ay soo jiitay intii aan ku sugnaa hoolka ay ka socotay munaasabadani waxaa ka mid ahaa hadyad ay soo diyaariyeen dufcaddii 15aad ee dugsigani ka baxday, taasi oo ay la wadaageen ardayda maanta qalin bedelanaysa. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilliga waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono, aniga dhammaan intii warka igala qayb qaata, waxaan idinku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.